Ciidamada difaaca Puntland oo maanta howlgallo ka sameeyay deegaano ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ayaa halkaas ka helay guryo ka samaysan shub oo ku yaala qararka iyo buuraha hoostooda. Xafiisyada ay kooxaha argagixisada ee Daacish looga arrimi jiray ayay ciidamadu tageen. Sidoo kale halkaas waxaa laga helay baabuur iyo sidoo kale agab kale. Haddaba barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa qodobkaas oo dhan ee soo dhawaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tilmaamayso 1da bisha March, sidoo kalena ah 1da bisha Ramadaan ee bisha barakeysan. Allah khayrkeeda hana waafajiyo. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan like saar suu saaxiibo kale u gaaro. Haddaba kadib ku dhawaaqidii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay in la guda galay wejigii saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland lagu magacaabo Hilaac, ayaa ciidamada difaaca Puntland waxay gaarayaan guulo waaweyn, ayagoona kooxaha argagixisada ee Daacish ka qabsanaya deegaano hor leh oo kooxaha argagixisada muhiim u ahaa. Hub aad u tiro badan oo ka kooban hubka noocyadiisa kala duwan sida qoryaha yaryarka, qoryaha sniperska loo yaqaana, dhishiikayaasha iyo sidoo kale ayadoo dhawaana ciidanku ay la wareegeen 2000 hub gaaraya, kuwaasoo ah hubka gacan ku samayska ee loo yaqaano gantaalada, kuwaasoo kooxda argagixisada ay rabeen inay ku dhibaateeyaan ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale dhammaanba shacabka reer Puntland. Haddaba ciidamada difaaca Puntland oo wada howlgalladaas ay kooxaha argagixisada ee Daacish kaga sifeynayaan buuraleyda Calmiskaad ayaa intaasoo huba ka qabsaday kooxaha nabadiidka maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale maanta ayaa ciidamada difaaca Puntland waxay sameeyeen howlgallo muhiima oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan buuraleyda Calmiskaad. Haddaba wararka ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland maanta howlgallo amni ka sameeyey buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Buqa Ceeleed, inay halkaas ciidanku ka heleen guryo ka samaysan shub oo ku dhex yaalay buuraha iyo sidoo kale qararka hoostooda, sida uu shaaciyay howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland. Haddaba bayaankan ka soo baxay xafiiska howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu yiri: Buqa Ceeleed ciidanku waxay maanta ka heleen baa layidhi, ama Buqa Ceeleed ciidanku waxay maanta ka heleen guryo buur ka dhex dhisan oo shub lagu dhisay oo leh, kuwaasoo leh baa layidhi xafiisyo maamul iyo sidoo kale kuwa shirar ama xafiisyo lagu shiro. Waxaana halkaas yaalay baa layidhi, ama halkaas loogu tegay deegaanka ay ciidamada difaaca Puntland maanta la wareegeen, laba gaari oo midkood weyn yahay midna yar yahay. Haddaba taliska howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa sheegay in labadaas baabuur ciidamada difaaca Puntland ay halkaas ku gubeen. Sidoo kale ciidanku wuxuu sheegay inay ciidamada difaaca Puntland halkaas ka heleen agab kale, isagoona faahfaahin uusan ka bixin taliska howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland agabkaas kale, markii laga soo reebo baabuurtaas, labadaas baabuur oo midkood yahay mid weyn midna yahay mid yar, oo ciidamada difaaca Puntland halkaas ku gubeen guryahaas ka samaysan shubka oo ku dhex yaalay qararka, gaar ahaan guryahaas oo ka koobnaa howlal ay ku jiraan kooxaha argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale xafiisyo looga arrimin jiray kooxaha nabadiidka Daacish. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta howlgallo ka sameeyay jihooyin kala duwan oo ku yaala ama ku hareeraysan deegaanada Dhastaan iyo Dhadaar, waxaana weli soo baxaya soona badanaya godadka laga helay halkaas iyo sidoo kale hubka iyo agab kale ee ciidamada difaaca Puntland ay ka helayaan dhulka hoostiisa oo ay lahaayeen kooxaha nabadiidka ee Daacish. Haddaba warbixinta maanta kasoo baxday howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland iyo sidoo kale ciidamada difaaca Puntland howlgallada ka wada furimaha hore ee buuraleyda Calmiskaad ayaa intaas ah. Waxaan ka codsanaa inaa muuqaalkan like saadhiisu saaxiibo kale u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay channelkan kusoo bidhid.